Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Master Haybe Academy. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan isla baran doonaa qaabka loo format gareeyo computer HP ah. Marka step by step baan iskula baran doonaa qaabka loo format gareeyo computerka, inagoo markaasi ka bilaabi doono qaabka markaasi windowga loogu shubo ilaa garanaysaa ilaa iyo marka aan windowga ka bedelno, oo markaa inagoo adeegsanayna custom oo upgrade aan odhanahayn. Marka waxaan samayn doonaa marka koowaad oo lainooga baahan yahay inuu flashtan inoogu diyaarsanaado wixii loo yaqaanay Windowska. Marka Windowskaas wuxuu noqon doonaa amba Windows 10 amba wuxuu noqon karaa Windows 11. Marka kii adig marba kii ku diyaarka baad rabto baad ku shuban doonta. Marka innaga halkan Windows 10 baa inoogu jira. Windows 10 kaasaan ku shubi doonaa oo computerkan Windows 10 ku jiro ayaan ka bedeli doonaa. Marka ma samayn doono upgrade, ma cusboonaysiin doono, laakiin waxaan samayn doonaa custom, inagoo xogta ku jirto o dhan iska saari doonaa. Marka upgrade aad odhanayso waxay ka dhigan tahay markaasi inaad dib cusboonaysiin ku samayso. Marka waan isla arki doonaa step by step. Ugu horreyn markaasi aynu midaas u samayno, waxaan samayn doonaa computerka waan soo damin doonaa. Marka buttonkan ayaan 5 second qaban doonaa. Okay, markuu sidaa u damo waxaan samayn doonaa haddaba flashteennii baan soo gashan doonaa. Flashtan windowga inoogu jiro ayaan soo gashanaynaa. Markaa saa ujeedaanba imika flashtiina waan soo gashanay. Waxaa lainooga baahan yahay markaa inaan computerka ku samayno inaan soo shidno. Marka computerka ayaan soo shidi doonaa. Markaan soo shidnana waxaan taaban doonaa F9 baan la dhici doonaa si markaa uu inoogu soo kaco wixii loo yaqaanay bootku. Marka ugu horreyn markaad saa u kala garayso waa inaad isla markaaba F9 taabataa. F9 waa inaad saa ula dhacdaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? F9 boot. Marka F9 baan la dhici doonaa ilaa intuu bootka inoo soo kacayo. Way, marka bootku qaabkaas ayuu noogu soo kacaya. Waxaanu ina weydiinayaa saddexdaas option buu ina siinayaa. Marka saddexdaas option waxaa ku jirta option ka mid ah oo ah magacii flashkaaga. Marka innaga magacii flashkeenu waa taa dhexe oo ah USB hard drive-ka. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan adeegsan doonaa kuwan loo yaqaano arrowska. Marka waxaan adeegsan doonaa arrowyadaas up iyo downka iyo sidoo kale kuwan kale left iyo right-ka, kuwaas ayaan adeegsan doonaa. Marka iminka up ama down aad tiraahdid, si toosa ayuu markaa u bedelmaya. Marka markaan iminka haddaba ilahayd mayo aan dhahno qaabkii markii aan idiin sheegay ee ahaa up ama down, hoos ama kor ayuu tegi doonaa. Marka iminka up down baan dhahnay, hoos buu yimid. Haddaan haddana down dhahno, hoos buu imanaya. Marka up baan odhanaynaa, taa centerka ayaan ka dooranaynaa, kadibna enter baan odhanaynaa. Marka Windowsku qaabkaas ayuu noogu soo kici doonaa. Markaan dhahno magaranaysa enter, markaan saa u dhahno, wuxuuna inoo soo kicin doonaa markaa qaybtan oo ah qaybtii markaasi haddii Ilahay kuron su-aalaha iyo waxyaabahaas aad ka buuxbuuxin lahayd. Iminka halkan waxa ina weydiiyey halkan luuqadda oo ah language-ka, iyo sidoo kale wuxuuna weydiiyey keyboardka language-kiisa, methodka US ba maxaa aduu. Marka intan iyada qaybtan next baad saa ku odhan doontaa, waxba kama bedeli doontaa. Dad wax ka bedesho waxaa laga yaabaa inay wax ka qaldamaan. Markaasi waxa loo yaqaano computerkaaga Windowskiisa amba keyboardska qaar ka mid ah ay isbebedelaan, yacni xarfaha qaar ay isbedelaan. Tusaale ahaan meel number 3 ahayd number 5 oo kale ay noqotaba. Marka next baa qaybtaas ka odhanaa. Intaas ka bacdi waxaan odhan doonaa install. Kadib waxaan odhan doonaa halkaas Windows 10 Pro baan ka dooran doonaa. Halkan waxaa ina weydiiyey marka inta Windowsyadan inaan ka doorano kaan rabno. Marka mar walba waxaad ka dooran doontaa Windows 10 Pro baad ka dooran doontaa. Waxaan odhanaa marka next. Intaas ka bacdi waxaan odhan doonaa shaashadda markuu inoo soo saaro halka accept baan odhan doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa next. Haddaba labadan option ayaa muhiima. Labadan option maxay kala yihiin? Labadan option waxay kala yihiin, kan koobaad waa upgrade, waa inaad markaasi Windowska hore noogu jiray aan update siino, soo u taqaanaan ba aan cusboonaysiino. Kana waxa weeyaan custom, inaynu bedelno gebigiisiba xogtii wixii ku jiro dhan inaan bedelo. Marka custom baan dooran doonaa. Innagu waxaan rabnaa in xogtoo dhan ba aan iska saarno. Marka waxaan odhan doonaa partitionada dhan delete baan wada odhan doonaa. Okay, partitionadan oo dhan wada delete garaynaynaa. Partitionadoo dhan kulli waan iska saaraynaa maadaama inagu rabno Windows cusub in loogu shubo. Marka next baan odhanaa halkaa. Okay, haddaba process yar buu qaadanayaa, processka yar baa soconaya ilaa 100 afarta.
Shantaa qoraal bilaa 100 buuxinayaa. Marka intaas markuu buuxiyo, bal waan isla eegi doonaa stepska soo baxa. Waayahay, processka markuu haddaba qaabka u dhameeyo, bal markaa aan isla eegno wixii soo baxa. Iminka installingkii wuu dhamaaday, waxaa hadhay kii markaasi u dambeeyay, finishing upkaas unbaa hadhay. Marka kaasaan yara sugina in yar. Marka iminka halkaa wuxuuna yidhi Windowskaagu wuxuu u baahan yahay inaad markaasi restart now aad dhahdo. Marka isagaa automatic isku odhanay, adu ma taabanaysid mar walba, waad iska ilaalinaysaa buttonkaas. Marka uu soo kacaya iminka, soo kacaya, yara sugina. Iska bacdi steps yar inuu weydiiya laga yaabaa, stepskaa yar baan eegi doonaa. Marka tusaalahaan oo kale luuqadda iyo waxyaabahaas. Marka in yar kabacdi haddana wuxuu ka odhan doonaa "Just a moment." Marka wax yar baad sugi doontaa. Iminka sidaa iminka aad ujeedaan, systemku waa uu dhammaystiran yahay, installationka waan dhammaynay. Keliya waxaa markaa ka dhiman inuu kuu soo kaco. Marka flashta waad ka saari doontaa halka markay gaadho. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu systemka dib isku soo kiciyo oo kaaga soo bilaabo qaybtii ahayd wax loo yaqaanay xaggii koowaad ee installingkii koowaad inuu kaaga soo bilaabo laga yaabo. Laakiin iminka waad dhamaysan, keliya waxaa ku hadhay wax aan badnayn. Intaas kabacdi wuxuu ku weydiin doonaa dhowrkan su-aalood ayuu haddaba ku weydiin doonaa. Marka su-aashan koowaad waa inaad luuqadda bedesho. Marka luuqadda automatic United States baa ku dayn doontaa. Marka waxaa odhanaa yes. Okay, haddana waxaan odhan doonaa yes baan odhanaynaa, US baan ku dayn doonaa luuqadda. Tan keyboardkana sida skip baan iska odhan doonaa iyada. Marka wuxuu ka odhanayaa halkaa internet waa inaad ku xidhataa. Marka waxaan odhanaynaa inagu "I don't have internet", internet ma haysano odhana, ma yacni kuma xidhanayno. Marka haddana su-aashan ku weydiin, haddaad connect now tirahdid, internet buu ku xidh odhan doonaa, laakiin haddaad tirahdid limited setup, wuu sii socon doonaa. Marka waayo halkaa waxaan ku qori doonaa magaca aan rabno in computerkeena amba qofka magaciisa ayaan ku qori doonaa. Marka qofkan u format garaynay magaciisa ku qori doonaa. Okay. Waayo intaa ka bacdi next baan odhanaynaa. Passwordka meel ka gelinaa, halkana password 123 iska odhanaa. Haddana waxaan odhan doonaa 123. Next baan odhan doonaa. Haddaba saddexdan su-aalood baan ka jawaabi doonaa. Marka saddexdan su-aalood haddaad rabtid inaad ka jawaabi karta, haddii kalena intaad kolba mid doorato ayaad qoraal iska gelin doontaa. Next baa iska odhanaysaa. Marka wax muhiima sii weynna ma lahan. Haddii aad u baahatana marka waad magaranaysaa hagaajisan kartaa, oo inta badan waxay wacan yihiin markuu PIN-ku kaaga jabo, PIN-ku aad ilowdo passwordka ayaad isticmaali kartaa. Okay, skip baan iska odhan doonaa, accept baan odhan doonaa, haddana accept. Intaas ka bacdi si toosuu noogu soo kicin doonaa markaa system computerkeena. Marka waan yara sugaynaa intuu soo kicinaya. Ka computerka looma baahna inaad soo xidho amba aad soo baktiso. Marka uu halkan xaaladda soo gaadho ama shaqada halka ay marayso, computerkaaga ha xidhin. Hadduu bilaadab yahayna chargerka ku ilaali. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu kaa crash garoobo oo hadhowna caqabado kale ay kugu imaadaan. Marka sababta aan ilaa xataa intan u duubayaa waxay tahay hadhow inaanad moodin in magaranaysaye uu qaab qaldan aada ugu shubtay oo kale. Marka haddii aan stepska ka boodo, waxaa laga yaabaa inaad fahmi weydo hadhow amba aad u malaysay in computerka aad iska xumaysay oo kale. Okay, saa ujeedaanba imika Windowski waan ku shubnay. Marka wax ka dhiman ma lahan. Saaxib yaal, waxaan rajeynaya in muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Haddii aad nagu cusub tahayna, saaxiib, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogteen, sidoo kale muuqaalka like noo saar oo bartiinan Mr Haybe Academy saaxiib nagula noqo. Inta muuqaalka xiga kulmi doono, hada bilow tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.